Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda midnimada dalka Tanzania. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Galmudug oo til toogashaha ku xukuntay askar ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isku tashiyo bulsho oo laga hirgeliyey goobo caafimaad deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo qirtay in la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidamada Danab. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo ciidamada Itoobiya ku eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimcaysii baxaysa halka Sabti uu soo gelayo 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadana Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta midnimada dalka Tanzania, halkaasi uu kaga hadlay. Warbixinta warkaanina waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Tansaaniya ayaa madaxda sare ee dalkaasi kala qayb galay munaasabadda maalinta midnimada dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Tansaaniya ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa dhiggiisa dalkaasi Marwe Saamiya Suluhu Xasan la wadaagay mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal oo saldhig u yahay xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qaybsiga. Munaasabadan ayaa noqonaysa sanad guuradii 60aad ee midnimada iyo qarannimada dalka Tansaaniya, waxayna shacabka iyo madaxda dalkaasi kala qayb galay madax iyo wafuud kala duwan oo Afrika iyo caalamka kala socotay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa inta ku sugan yihiin Daarusalaam ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doono xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hordhigi doona madaxdaasi arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta xubinimada ee Soomaaliya dalada Bariga Afrika, iskaashiga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa la xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, iyadoo Tansaaniya ay door muhiim ah ka qaadatay aqbalaadda codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay xubin buuxda uga noqotay dalada Bulshada Bariga Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu dib ugu soo laabano wararka la xiriira gobolka Hiiraan, isku tashiyo bulsho ayaa waxaa lagu hirgeliyey markaasi goobo caafimaad oo ay ka mid yihiin deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana laga saaray ururka Al-Shabaab.
Bulshadu waa ay miro dhalaan marka maskax, maal iyo muruq la isugu geeyo. Deegaanka Dibugal ee hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maanta waxaa tegay wafdi ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Waxay u tageen ka qaybgalka iyo xarig jarka isbitalka guud ee deegaankaasi oo laga hirgeliyey islamarkaana lagu hirgeliyey isku tashiyo bulsho. Dadka deegaanka oo ka hadlayay baahida haatan ka jirta deegaanka iyo waxyaabaha u qabsoomay ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ka codsaday qalabaynta isbitaalkan iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo ay helaan dadka deegaankaasi. Xubno ka socday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan intii karaankooda baahida dadka deegaanka, isla markaana ay hirgeli doonaan goobo waxbarasho, qalabayna doonaan isbitaalka guud ee deegaanka Dibugal ee gobolka Hiiraan.
Wax walbo aan dhihi lahayne gurigan quruxda badan oo gadaashii ku yaalo isxilqaanka aa ku dhisateen aa caddeynteeda ay leedahay. Ani warkeyga waxaa kusoo koobaa saddex qodob. Qodob waxaa waaye, meeshaan waxaan imaanay 5 bilood ka hor, aniga iyo tiim adeerayaasha iyo saaxiibada quruxda badan oo hortayda taagan qaar ka midna waa is aragnay, waa sheekaysanay, waxaa isku sheegnay run, runtiina waxay u bedeleen ficil. Waxaan u sheegay haddii ay wax qabtaan wax kalena inay dowladooda iyo wasaaradooda caafimaadkaba ay dhammaystirayso. Taasoo ay ahayd waxaan filaya adeerkan oo kale inuu joogo oo malaynaa Cabdisalaam wuu joogay, tiim badan way joogeen. Haddii aad wax bilaabinaha oo dhiiranaan keennaha wax badan ma hagaagayaan, laakiin haddii aan wax isla qabsanno wax badanaa hagaagahan dhahne. Dadaalkoodii way ka soo baxeen, gurigan quruxda badan ay dhisteen, hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday kheyr aale joogaanba way ku mahadsan yihiin. Taas waa tii mahadcelinta iyo markaa isku imaanay balankii aan wada galnay waa ka soo baxdeen inaan meesha lagu joojino Kheyraalo isbitaal Dubagal Kheyraalo isbitaal ka sii weyn kan leene inaan marka kale iskugu imaano waa rajaynaa insha Allah. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa doorkii dowladda ama wasaaradda caafimaadka, anoo wakiil ahoo isku duway caafimaadko Kheyraale, Dubagal Kheyraale iyo inta kaloo ama xag ka jirta ama inta ka jirtaba waajibaadkeeda isaaran yahay. Horta maanta waa niila dadaalayaa, waxaa la raadinaa niilama dhahaaye wasaaradda caafimaadka dad shaqeeyo dhar cadcad wato oo idiin shaqeeyo, bishaan hadday suurtagal noqon weysa bisha kale oo imaanaan meeshaan way ka shaqeynaan.
Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qiratay in qaar ka mid ah raashinka ciidamada kumaandooska Danab ee Maraykanka uu tababaro ay leexsadeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay sameeyeen baaritaan dhaliyey in shaqada laga joojiyo lana xiro dhowr sarkaal oo ka tirsan Danab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyinka isla xisaabtanka ee waafaqsan ajandayaasha dib u habeynta ciidanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Qoraalkani ayaa intaasi ku daray baaritaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay qeyb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday islamarkaana ka falcelisay, waxaana ay islamarkiiba bilowday baaritaano toos ah, taasi oo keeni karta in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidamada si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo sidoo kale hufnaanta saadka ciidanka. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin goorta ay dhacday leexsashadan iyo nooca raashinka la leexsaday, balse waxay sheegtay inay dhacdadani ay ku wargeliyeen dhinacyada ay khusayso, waxaana ay la wadaagi doontaa natiijada baaritaanka marka ay soo idlaato. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lala xiriiray ama qaar ka mid a warbaahintu ay la xiriirtay ayaan ka hadlayn arrintani. Sidoo kalena safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa jawaab deg deg ah ayaa markaasi laga helin. Si kastaba bayaankani ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab. Wadahadaladii u dambeeyey ee labada dhinac ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la tashi dhow ay la gashay dowladda Maraykanka, waxaana ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixitaanka raashinka Danab, waxaana ay hadda si dhow ula shaqeynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakulaynta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi xoogga saareyso si loo wareejiyo amniga iyo sidoo kale taakulaynta ciidamada, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda difaaca. Markana waa markaasi askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Galmudug waxay ku fuliyeen dil toogashaah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qaybteeda Galmudug ayaa xukun dil toogasho ah isla markaana ahayd qisaas waxay ku fulisay Laba askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq. Ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed taariikhdu markii.
Kaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Etoobiya ku eedeysay la dagaalanka la dagaalan waa markaasi xadgudubyada ka dhanka ah dadka shacabka ah. Maraykanka waa markaasi Maraykanka ayaa ciidamada Etoobiya waxay ku eedeeyeen xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Warbixin ku saabsan xaaladda Etoobiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu faahfaahiyey xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ka qayb qaataan ciidamada Etoobiya sanadku markuu ahaa 2023-kii. Warbixintani waxay muujinaysaa in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaateen falal arxan darro ah oo isugu jira dil, kufsi, dhac, xarig sharci darro ah iyo sidoo kale caburinta siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Sidoo kale waxaa warbixintani lagu sheegay in dadka rayidka ah lagu qasbay inay ka cararaan deegaanada kadib markii lagu sameeyey midab takoor. Ciidamada ammaanka Etoobiya ayaa sidoo kale waxay markaasi ka qayb qaateen dilka 23 qof oo rayid ah, kuwaasi oo lagu dilay goob qurah oo ka tirsan gobolka Oromiya horaantii bishii Janawari ee sanadka tegay. Waxaa jira saxafiyiin iyo siyaasiyiin kasoo horjeestay siyaasadda Abiy Axmed oo lagu xiray goobo qarsoodi ah iyaga oo aan lasoo tagi markaasi lasoo taagin maxkamadda, sidoo kalena loo diiday in ay la kulmaan qoysaskooda. Qaramada Midoobey ayaa waxaa iyana dhankooda xaqiijisay in dowladda federaalka Etoobiya ay ku fashilantay in ay wax ka qabato xadgudubyada lagula kacayo dadka aan waxba galabsan. Wararka dhaliilada deegaana waa markaasi dagaalka xambaarsan amaba dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Etoobiya ee iyo sidoo kale xaaladda bini-aantanimada ee keentay in beesha caalamka iyo sidoo kale safaarada dhowr dal oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK, Jaban iyo sidoo kale Faransiiska ayaa waxa ay ku baaqayaan in wadahadal deg deg ah oo lagu yareynayo xiisadda colaadda sii ololeysa ay isugu yimaadaan. Guud ahaanba warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaan taasi ku idil. Habeennimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.